Runtii waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan Sombank uu ku soo bandhigaya laba kaclayntiis. Saasaan u fasiraya, ilaa magigu waa furnaa baa la yidhi. Marka waxaan runtii dadka iyo dalkaba Soomaaliyeed dantooda ay ku jirtaa horumarka dhaqaalaha. Wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa deganaanshaha, xasiloonida iyo nabadgelyada iyo rajada mustaqbalka dadka. Dalkeenni markuu burburay, meesha ugu weyn uu ka burburay oo uu ka soo kaban waayo, weli la daalaa dhacayo, marka laga tago siyaasadda, waxaa xoog u burburay nidaamkii iyo hay-adihii dowladnimada oo ay ku fadhideen wax walba oo horumar laga samayn karo. Hay-adaha dhaqaaluhu waa hay-adaha ugu muhiimsan marka la rabo in dib in loo soo kabto. Waad ogtihiinoo dalka markii la qaxay, activitygii ugu horreeyey oo dadku sameeyey waxay ahayd sidii dadkii kala dhaqaaqay ama kala irdhoobay wax isugu diri lahayn, waana meesha xawaaladuhu ka bilowdeen. Dabcan xawaaladuhu markay xoogga u kaceen waa markii dadku aada u qaxay oo qaybna dalal fogfog aaday, qaybna ay dhulka ku hartay. Ummadaha dhan iyo marka la fiiriyo taariikhda bunuugta ku bilowdeenna sidaasoo kale unba ahayd. Marka in waddooyinkii adduunyadu qarnigii 15aad iyo 16aad ay kasoo gudubtay inaan horta marayno, dhinac waa ka nasiib darro, dhinacna waa ka farxad haddiiba aan isku dayno inaan gaarno. Maxaa yeelay xawaaladii waa la soo dhaafay, bunuugtii iyo maalgelintiibaa hadda aasaas ku socda. Waxaa runtii iyadana muhiim ahay kaalintii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ka qaatay oo uu Bashiir Ciise halka ka sheegay. Maxaa yeelay hay-adaha dhaqaalaha ee gaarka ama financialku ma horumari karaan haddaysan nidaam dowladeed helin. Hadda halka waxay ka sheegeen inay ammaano leeyihiin, laakiin intaa kuma filna. Dadka dad baa mas-uulka ah la raba, dowladda dadka mas-uulka ah. Haddaysan damaanad qaadin dowladdu oo laysan siinin bangigaas, ammaanadiisa lamaba ogaan karo. Marka mar walba waxay bangiyada dib ugu dhaceen waxa weye dib u dhaca hay-adaheena dowladda ku jiray mar walba. Marka haddaan rabno inaan soo kabanno, haddaan rabno nolosheenna inay aan wax ka bedelno, haddaan rabno inaan la jaan qaadno bulshada caalamka, waxaan u baahannahay shaqo wada socota oo shaqada public-ga ah iyo midda private-ka ah waa inay wada socdaan oo isla kobcayaan. Mid mid gaarkeed uga kobci karta male. Waxaana daliil u ah 20eeyo sano bay xoog lahaayeen xawaaladuhu oo mararka qaarkood dadka ka shaqeeya oge hadda ay ka lacag badnaan jireen, haddana waa dhaqaaqi waaye. Bangiyada iyo wax amaahintu waxay soo baxday markii nidaamkii dowladnimada dalka uu dib u soo noqday. Marka inay wax wada socdaan yihiin cycle-kaas waxay muhiim tahay inuu qof kasta fahamsan yahay. Marka hadday saas tahay, waxaa la rabaa qof walba kaalinta kan kale inuu qaato. Dadka private-kana waxaa la rabaa dowladnimada inay xoojiyaan, dowladnimaduna waxaa la rabaa dadka dowladda ka shaqeyn waxaa la rabaa inay private-ka xoojiyaan si ay isu kabaan oo isu dheeli tiraan. Marka dabcan waxaan kaloo ku faraxsanahay saaxiibkay ayaa wuxuu u yahay guddoomiye board of directorka. Marna ganacsadahaan isla ahayn, marna siyaasadda iyo wasiirrahan isla ahayn. Marka aniga waxay ii tahay runtii sharaf gaar ah. Waxaan dareemayaa inuu bangigan uu haddaba inta uu sheegay, dabcan waa hay-ad shaqayn jirtay oo waxaa la yidhi Tawakal baa dhashay oo wax hadda abuurmaayo ma aha, laakiin way xuubsiibatay oo waxay la jaan qaadaysaa casriga. Maadaama ay la jaan qaadaysaa casriga, waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin muhiim ah in dalkii bangiyadu ay wax ka bedeleenna degaanadeennaan ka arkayna isbedelada ku dhacay ganacsiga yaryaraa. Waagi hore nin waxhaysta iyo nin weyn unbaa wax lahaan jiray, laakiin hadda dhallinyaradii.
Waxaad arkaysaa retailer iyo businessyo yaryar iyo qofka inuu gaari yeesho waqti badan bay qaadan jirtay, soo maha? Haddana way sahlan tahay. Waxaa sababaya waa qofku inuu guri yeesho waqti badan bay qaadan jirtay, haddana waa sahlan tahay. Baahiyihii aasaasiga ahaa qofka waxay ka qaadan jirtay markuu u yaraado, markuu shaqo bilaabo, 10 sano, 15 sano. Haddana markuu shaqada bilaabo, isla markii isagoon dalban baa hadda nin oday oo halka Jakfa masuul ah la yidhi oo runtii aad dadka usoo wada jiitay oo isagaaba u yeeraya, bangiyadu iyagaa dadka u yeeraya, waxay leeyihin kaale wax ku siinay, kaale gaari ku siinay. Soo saas maaha sida adduun kale ka jirta? Qofkii oo diyaar ahayn baaba sanka laga gelinaya. Marka isbeddel weyn ayaa runtii bulshadan u soo hoynaysa. Dowlad ahaan runtii muddadii aan halka joognay aad baan shaqadii ugu horreysay oo aan qabannay ama shirkii ugu horreysay oo aan abaabulnay wuxuu ahaa Puntland Investment Forum, intaana wax kale aanan aadin, waayo waxaan arkaynay haddaan sectorka ganacsigu kicin dowladnimo inaanan ka shaqayn karin. Sectorka ganacsiga iyo dhaqaalaha markuu kaco ayaa dowladnimadu kobaceedu biloobanaya ama bilowda. Waxaad ogtihiin hadda markaas aan samaynay waxaa jira mashaariic aada u fara badan oo dhiiragelintii investment forumka uu yeeshay ka hirgashay oo maanta muuqata. Nasiib darro, hal sano oo waxaa la soo maray, welina wuu jiraaye, xanuunkii safmareenka ahaayo COVID-19 oo hoos wax badan u dhigay. Waan hubaa hadduusan kaasuusan adduunka ka dhici lahayn, Soomaaliya iyo Puntland maanta si kale u ekaan lahayd. Mashaariic aada u fara badan ayaa ka baaqatay marxaladdaas. Saasay tahay, dowladda Puntland iyadoo waxaas tixgelinaysa haddana marna dib umaanan dhigin mashaariicda kobcinaysa ama horumarinaysa inuu dhaqaalaha iyo nidaamka dowladnimo ee hore u kacdo. Bangigan ammaantiisa iyo hadalkiisa runtii intii ugu horreysaa ku filan, laakiin aniga waxaan u rajaynayaa bangigan iyo bangiyada kaleetaba inay ku filnaadaan sectorka ay ka shaqaynayaan oo firfircoon la yimaadaan. Halkan waxaa aada loogu celceliyey qiimaha iyo dhima inuu dhimayo. Ani waaba ii muuqata markay bataan competition baa imaanaya, marka tartanka ayaa sababa. Laakiin marka wuxuu yar yihiin dee waa iska garanaysaayo, waa fursadduu qof ka faa'iidaysanaya. Marka inay bataan oo kobcaan ayaa waxaan is leeyahay qayb waxay ka qaadan doontaa adeeguna inuu qurux badnaado, kalana dheereeyo, lana tartamo. Marka waan is leeyahay Sombank waxay haysataa fursad ay dadka kale kula tartanto. Marka taas iyadaan u daynaynaa siraheeda iyo qaabka ay rabto inay shaqadeeda u qabsato. Hadda uma tilmaamayno, laakiin waxaan u rajaynaynaa inay guulaysato haddii Ilaahay. Waxaa keliya oo muhiim ah in bangiga dowladda iyo bunuugta gaarka ah ay wada shaqayntooda ay xoogsato si shaqada ay u hayaan bulshada ay u noqoto shaqo hufan oo hadafkii laga lahaa la gaaro. Iskaashigaas hadda wuu jiraa, waana fiican yahay, isbeddel weynna wuu ka muuqdaa oo la dhihi karo markii aan nimid ama waa hooseeyey amaba jirinba. 3dii sano lasoo dhaafay isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa inuu sii kobco iyo dhammaan geyga Soomaaliya guud ahaanba sida uu u muuqdo. Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland labo inay kala daayaan. Sida adduunkaan u noolaanaynaa oo qurux iyo bangiyo iyo dowladnimo iyo jidad qurux badan iyo aan rabnaa iyo dowladnimada ma xoojinayno ma iskeenayso. Laba adag waay. Haddaan rabno dad wanaagsan oo qurux badan inaan noqonno oo dhaqaalo haysta, damaanada ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye damaano sharci inaan helno. Haddaan damaanaad sharciya la helin, haddee nin dayn la siiyey maalin walba masuuqa la isku ceryanayo, boqoryaa lagu soo qabanayo qofkii, waa adagta. Marka aniga dardaarankayga waxa weeye dowladnimada ha la xoojiyo. Xoogaa hadda waa fiican yihiin Sombanki oo odayaashii dhaqanka Suldaan Subeer baa ku jira, iyagana waa ku jiraan. Marka Xoogaa halkaas conflict badan kama awal xoogaa qaatiyaan baa wax ka taagnaynaya. Marka hadday isimadiina nala soo galeen ganacsigii iyo dowladnimadii, waxaan isleeyahay wax badan baa hagaagaya. Waxaa iiga muuqda halkaas ishaaro fiicana iiga muuqata. Marka waxaan dhihi lahaa isimadana shareholderka ku dara, suldaan soo dhaweey odayaasha, swift codekana u fura iyo marka waxaan isleeyahay wanaaggeenaa ku jiri doona haddii Ilaahay. Haddaynan dowladnimada xoojin, ogaada, waxaan xoojinaynaa waa fawdo. Hadday fawdo dhalatana, bangi iyo qurux iyo saacaddaanu halka joogno iyo waxaas ma jiraan. Marka Ilaahay baan ka magangalaynaa wixii aan soo marnay inaan dib ugu noqono, laakiin ilaalin bay rabtaa. Waxaan rajaynayaa dadka bulshada saamaynta ku leh oo isimada iyo odayaasha dhaqanka kala duwan, culummada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka. Dowladnimada waxa weye intaasoo isku tegay oo institution laga dhigay wey, cid gaar ah ma aha. Marka waxaan rajaynayaa inteennaasoo wada jirna inaan aragtida dowladnimo wada xambaarno oo wada ilaalinno haddana, oo ilaalintu aysan noqon markii adigay ku soo gashana inaad tidhaahdid maya kuma jiro, markay mid kale jirtana la tidhahda. Hadda dad badan waxaa arkaa dowladnimada ha la ilaaliyo, markay soo gaarto ma dhahayaan, dantooda markay soo gaarto wax kaley sheegayaan. Taasna ha laga gudbaan dhihi lahaa. Dabcan bulsho meel isugu timid baan nahay, khaladaad badan baa naga dhacaya, qoonsi badan baa jiraya. Siyaasaddu adduunka meel kasta ay ka jirto waa shiddo badan tahay, laakiin waxay dadku samaysteen tuulal iyo habab ay u maareeyaan. Hababkaas ayaan waxaan rajaynayaa inay noqdaan hababka keliya oo aan ku horumari karno. Dabcan hababkaas Puntland hababka ugu muhiimsan waxa weeye hababkan hadda nidaamka dawliga iyo xukunka lagula kala wareegay dimuqraadiga ee qof iyo codka ah. Waddadii baan cagta saarnay, shaqo badan bay rabtaa. Weliba aniga waan ogahayo isimada un baan sheegay, ganacsatadu ruuxaddooda waxay ka mid yihiin dadka dowladda lagu haysan jira, waa ogahay, qayb baan ka ahaan jira, waa isnaqaanaa. Marka ganacsatada, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay isbeddel badan inuu ku dhacay. Mashaariicdan ugu dambaysay hadda laga hadlayo ee jidadka Puntland runtii inay ku dhiirato inay buundooyinkii iyo waddooyinkii dib u dayactirto, waxaa bays u ahaa isfaham ka yimid ganacsatada iyo dowladda oo sababay in canshuurtii kor loo qaado, damaanadna aan u qaadnay canshuurtaas inay ku dhacayso meesha aan ugu talagalnay xilligaas aan rabnay inaan kor u qaadno. Maxaa yeelay korarka ku dhacay canshuurtaas wuxuu gaar u yahay infrastructureka. Infrastructureka in la sameeyo oo jidadka la sameeyo danta dadkoo dhanna waa ku jirtaa, waxaase ugu sii muhiimsan ganacsatada dantoodaa kusii jirta. Marka dowladdu waa dadka wixiisii oo ay rabto inay dib ugu celiso. Marka waxaan isleeyahay haddii intaa laysaga sii dhowaado, wada shaqayntu fiicnaato, waxaan rajaynayaa bangiyadu inay mashaariicda dowladda berri ay maalgelin doonaan. Maxaa yeele dowladdu wax ku culus oo badan baa jira, laakiin hadday deyn hesho ay tartiib isaga gudbi karto. Marka kolley bangigan anoo magaca dowladda ku hadlaaya, customerka ugu horeeyo deynta ina weydiisan doonaa noqonayna haddii Ilaahay, waayo mashaariic qabyo ah baan ogahay oo u baahan maalgelin. Damaanadna bangigan noo ah, isaga marka kusoo dhacdo inuu goynayo waa ku heshiinayn, wixiinana waa helaysaan. Marka in mashaariic la maalgeliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa in dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada, in shaqo abuur loo sameeyo oo laba dhinacba ah, mashaariic idinka abuurteenna inay shaqooyin ka helaan, loan la difan inaad ku soo dartaan habka lacag bixintiinna mid aad ugu tala gasheen dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, lagalana shaqeeyo. In qofka intii lacag la iska siiyo lacagtii waa ku dhuntay lama rabo. Waxaa la rabaa in lagala shaqeeyo maaragtay mashruuca naftirkeeda, ganacsigiisii, aragtidiisii lala kobciyo, la deymiyo, lagu kontaroolo, bangiguna faa'iidadiisa uu la soo noqdo, iyaguna ay ka faa'iidaan. Marka mashruucaas waxaan rajaynayaa CEO-gu inuu develop garayn karo, oo aad buu muhiimadda aniga hadda aan arkaayo kaasaa qayb ka mid ah.
Waxaan u rajaynayaa bangigan iyo sectorka maaliyadda oo dhanba inuu horumar badan sameeyo. Waxaan u rajaynayaa isbeddel muuqda inuu bulshada u keeno. Waxaan u rajaynayaa dadka iyagana maalgashtay inay hadafkii ay kala hayeen oo ugu muhiimsan hadaf ribix, inay ribix fiican ka helaan oo degan oo muddo dheer ah. Ganacsiyadeenii hore wuxuu ku dhisnaan jiray degdeg, ribix degdega, laakiin waxaan aniga aan halka rabaa inaan uga baaqo, markii sectorkan la galay waxaa la rabaa ribix muddo dheer lagu xisaabtamo. Haddii muddo dheer lagu xisaabtamayo, waa in damaca weyn la yareeyaa. Meeshaasay ka imaanaysaa, siyaasadahaasay ka imaanaysaa in faa'iidada la yareeyo. Marka hadduu ninka hadda dhaho wixii aan maalgeliyaba dhowr sano gudahood inay iisoo noqotaan rabaa, dabcan inuu marka profitka kordhiyay noqonaysa. Laakiin hadduu og yahay inuu ilaa waagii hore xogaa cabsi baa jirto, in la sii joogayo lama ogeyn, laakiin aan iska dhaafno cabsida oo waqti dheer dalka siino. Qodobka iigu muhiimsan aan dardaarmayo waxa weeye, dadka lacagta leh ee dalka iyo dibaddiisaba jiraba, maalgelinta faraha badan ee dibadaha ku socota please hala joojiyo, dalka hala geliyo. Waxay hadda keentay isku faan in mashaariicda laga fulinayo waddamada kale ay noqotay. Dabcan ninka meesha uu degan yahay wuxuu ka fulinayo aniga mararka qaarkood waa waxaan aqbali karo oo dhegaysan karo, laakiin inaad hantidii gudaha taalay la raro oo dibadaha lagu maalgeliyo, iyadoo mararka qaarkood uu qiil ka dhiganayo inaysan lacagtii ay wax meel ku shaqaysa lahayn. Lacagtii meel ku shaqaysa waa leedahay, adaanan kala duweyn. Inta aad wadamada kale laga qabanayo intaasoo baahiba inta way ka jirtaa, hadday real estate tahay iyo hadday wax kale tahay, intaba waa ka jirtaa. Marka wax diidaaya male in halka la geliyo. Markii martisoor la samaynayey waxaa la malaynayey inuu yahay mashruuc adag oo inuu isbixiyo ay adag tahay. Maantana waxaan u malaynayaa kuwa kaleoo dhismayo iyo kuwa hadda ciladaasna waa leenaho, mid baa waxaa la maqlaya faa'iidu ka helo, kulli waa lagu daadanaya. Marka in caqligu uu taliyo oo waxyaabaha kaleoo dhiman intii laga fekero mashaariic wixii bini aadan u baahan yahay baa u baahan, ilaa annaga dugaag ma niini ya dadka adduunka miyaan ka duwannahay? Waxa mashaariic u baahan yihiin oo dhan waa u baahanna, lakin waxay u baahan tahay in lagu dhiirado lana fuliyo. Marka bangigan lagama rabo keliya inuu dhaho qofkii dayn raba ha yimaado, lakin waxaa la rabaa dadka inuu u soo bandhigo mashaariicda oo isaga diyaariyo oo isaga uu ku qanciyo oo isaga uu maaragtay uu qaybtaas uu xoogga saaro, bangigan iyo bangiyada kaleetaba. Waan rajaynayaa sectorka bangiyada oo kacaya Soomaaliya waxay daliil u tahay soo kabasho dhaqaala dalka inuu uu ku socdo haddii Ilaahay idmo. Khibraddii adduunka laga soo dhaxlay oo dadka hadda dalka ganacsiga weliba tiknolojiyada badan keenaya waa dadkii khibraddii dibadaha laga soo dhaxlay, oo hadda inta aan ka dhaxalna waxaa ka mid ah inay intay dad samaystaan kambani, qof ka baxsan kambaniga oo ay dhahaan waa CEO, intay u dhiibaan ay dhahaan shaqadii adiga wad. Ciise Guraas waa ogaho saas ma yeeli jirin, laakiin hadda horumarkay qayb ka tahay in Cabdullaahi la yidhahdo adaa laguu dhiibay meeshaa rabtid kala dhac. Waagii hore nin walba wuxuu guntigu ku haysan jiray, laysma aamini jirin. Marka horumaraa socda sida aniga ii muuqanaysa. Ayaantan ganacsiga waa ka maqnaayo, xoogaa buu hadda ii sheekeynayo in meesha ani ruuxadeeda lagu dhaafaa ii soo baxday. Wax badan baa isbedelay oo ganacsigii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii isbedel weyn baa runtii socda. Intaasba waa faa'iido dhallinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa. Kelmadeyda ugu dambeysa waxaan anna ku kabayaa arrinta odhanaysa gabdhaha in la shaqaaleeyo, weliba sectorka iyo sectorada kaleetaba. Marka gabdhuhu runtii waa la tijaabiyey, waana la sheegay, waan uga mahad celinayaa in la yidhi 50% shaqaalaha hadda jooga Garowe waa gabdho. Sectorkii ay ku fiicnaayeen way runtii. Waagii dalka jiri jirayna saasay ugu badnaan jireen sectorkan bangiyada. Haddana inay aadeen oo waa shaqo fadhida oo aan maaragtay ammaano iyo deganaansho u baahan. Iyagana waxaan rajaynaya dhinacaas inay ku fiican yihiin. Wiilasha ruuxadooda dabcan dee iyagu hadda looma tilmaamayo, dabcan shaqada qayb bay ka yihiin. Shaqo abuuraan u baahannahay. Dhalinyaro aada u fara badan baa jaamacadihii ka soo baxaysa oo meel walba joogta oo shaqo la'aan ah.
Haddii dhibaato dalkan haysato, waa dhibaatada shaqo la'aanta. Dhibaatadaas aan u wada guntano. Dhibaatadaas si looga wada guntadana waxay u baahannahay nidaamka dowladnimo aan xoojino. Mar walba waxaan ku celcelinayaa, dowladnimada xoojinteedu waa horumarka aasaaskiisa. Haddii dowladnimada la xoojin waayo, ogaada, horumar inaan ka sheekeenno wax suuragala maaha. Marka waan rajaynayaa dadka reer Puntland oo lagu yaqaano nabad jacayl, oo lagu yaqaano dad isku duuban, dad isqabta, dad caqliga uu taliyo, cuqaal iyo dad mustameed u fadhiya leh, aqoon-yahan fiican leh, ganacsato runtii dhiiran leh, xaqiiqda marka loo eegdo, oo isku daya mashaariic aan mararka qaarkood mashaariicaha badankooda waa laga dheereeyaa, iyaga ciladaasay leeyihin, laakiin badanaa bilowgooda iyaga iskale. Laakiin waxa weeye degdegsinyada waa lagaga fiican yahay. Waxaan rabnaa Puntland iyo magaalooyinka ganacsiga ee Puntland dhammaantood in isbeddelka dhaqaale ee ka socda uu noqdo isbeddel dhaqaale oo regulated ah, sharciyeysan, oo la hubin karo, oo aan dalka khatar gelinayn. Lacagaha soo gelaya inay yihiin kuwo si dariiq saxa ku soo gelaya, inay yihiin kuwo dariiq saxa ku baxaya, inaysan ka qayb qaadan fidnada iyo dhiigga iyo buuqa, inay deganaanshaha ka qayb qaataan. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha u baahan dowladnimadu inay doorkeeda qaadato. Waan rajaynayaa sectorka maaliyadda adduunku waana u muhiim, waana midka ugu khatarta badan. Waan dadka aadka u yaqaan baa garanaya. Labadiiba inaan ka wada shaqaynaan rabnaa haddii Ilaahaydno, si dhow inaan ula shaqayno, u fududeyno wax walba oo dhinaca dowladda ay uga baahdaan. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay service fiican oo dadku ay runtii u aayaan inay halkaas ka soo gudbiyaan. Inta ka soo qayb gashay maanta waa ay mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa ganacsatadu dadka hadday u yeerto badeecaddooda in la gatay jecel yihiine, hadda akawnadana ka furtay, intaasaan ugu kaalmeynaya saaxiibkay. Waa mahadsantihiin.